Ragga maxaa u basaasteen? Imise adduunaad ku qaadateen? Ya ka baqateen? Buuraha ka korteen? Markuu buuqu dhammada bannaanka iskeenteen. Mar labaad bay Musabixi dadku doorteen. Isbeddel waxa raadina Saaxil, weliba waxaa u samaysatay qiil. Ragganu wuxuu ku dhammaaday hiil, adaan ku saaraya maanta dhaliil. Isaaqu qayqaybiyey qabiil.
Weydinka arkay waa Sharma Boy oo si xalaala u karbaashaya fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo xisbigii huwantaa ee Wadani. Cabdiraxmaan Ciro dalka Jamhuuriyadda Somaliland ma hogaamin karo. Cabdiraxmaan Ciro waa nin jilicsan. Somaliland maanta uma baahna nin jilicsan. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay nin adag oo sida Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiya. Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaadaad na soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaadaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyi meel kastuu joogo. Bal waxay doonayaan in yar inayn kasoo hadno Sharma Boy oo hees ku karbaashay Xidigihii Geeska iyo xusbigii huwanta ee Wadani ayuu meyd garaacaya. Sharma Boy ayaa marka wuxuu u soo jeesto taageero xoogan u muujiyey xusbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xusbigii huwanta iyo fanaaniintii Xidigaha Geeskaba yaa karbaashkii lagu yaqaanay ayuu Sharma Boy ula dhacay. War wuxuu yihi: "Horta ragga maxaad aad u khiyaanteen? Ma imise adduun baad ku qaadateen? Horta buurta maxaad u fuusheen? Miyaad baqateen?" buu yidhi. Isaaq iyagaa kala qayqaybinayay. Dalkan Madaxweyne Muuse Biixi buu baahan yahay, isbeddel ma baahna. War heesta Sharma Boy way igu socotaa, waa miisaanka culus. Sharma Boy qofku uu arko waa inkaar adag. Yaa Xidigihii Geeska waa kaa karbaashaya xusbigii huwantaa ee Wadani. Inuu huwan yahay caalamkao dhan baa og, dadkoo dhan baa og inuu huwan yahay. Yaa inuu isagu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo jebiyena shaki kama taagna. Markaasuu doonayaa, uu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, "Isbeddel baan rabaa, isbeddel baan doonaya." Maxaa la isbedeli? Tuugtii iskugu Kulmiye soo eriyey ee dalkan cunay ayaa xusbiga Wadani iskugu tagtaye, ma tuugtii ayaynu isbeddel ka raadina? Bal Xirsi eeg, bal Maxamuud Xaashi eeg, bal Cukuse eeg, bal Rabaax eeg, bal Axmed Muumiseen eeg. Bal waxaan waa xafashkii Kulmiya nacay weeyaan ee Kulmiya eriye ee tuugta ah ee dalkan cunay ayaa iminkana xusbigii Wadani ahaa iskugu biyo shubtay. War Sharma Boy heestiisaas waa igu socotaa, waa miisaanka culus, waa karbaash. Ha la fogeeyo, meel dheer ha la gaadhsiiyo, qalbadda ha lagaga jabiyo. Wixii hore quba. Yaa hadda waxaa soo socda heesooyin kale oo dabka laga soo qaadi doono oo lagu karbaashi doono Xidigaha Geeska ee kodhabyada noqday ee mijmijimaha qaadka ee loo qaadayo iyo labalabada boqol ee dollar ku niikinaya Somaliland saa ugu soo kala qabanaya iyo madaxweynahaba. Marka waa la karbaashaya. Hadday ciyaartu malab tahay, hadda ayay malab tahay. Ololihii baa bilaabmay. Yaa kiron baa reerka u hadhay. Halkuu codku mari jirayna ayuunbuu codku maraya. Lacagtana ciddii laga cuni jira unbaa laga cunayaa un. Cabdiraxmaan Ciro waa laga dhiigaysanayaa un. Hadhow toolo doorashada markay noqotana Madaxweyne Muuse Biixi baa lagu wada ridayaa, sida doorkii hore ku dhacday 2017-kii. Cabdiraxmaan Ciro maqsin madow ha ka dhex ooyo, maqsinka madow ha dhow toole ha ka ooyo, ha ka baroorta, ha idhaahdo dhaqaalaha. War annaga Cabdiraxmaan Ciro waxaan ku leenahay, doorashada marka lagaa guulaysto intaad ooyi lahayd, wixii kharash kugu baxay waa lagu celinaya, ha barooran sidii berigii hore 2017-kii. Wixii kharash kaa baxay waa tii lagu celiyey, iminkana da waa lagu celinayaaye. Dee malxiis iska haw, malxiis iska hawo. Dee waxaad ku soo hagaagtay sabankii Muuse Bixi. Waagii hore haddaad iman lahayd Cabdiraxmaan Ciro malaha waaba la yara doordooran lahay, laakiinse sabanka wuxuu ku soo hagaagay sabankii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dee meeshuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu marayaana dee Cabdiraxmaan Ciro ma mari karo. Ilaahay mina dilayaa. Yaa dhiidhiga uu ku dhex rafanaya Cabdiraxmaan Ciro, laakiinse Muuse markaa buu ka dhex boodaya. Marka waxaad kusoo hagaagtay waktigii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland indhaha ay ku wada hayaan. Adigaba laguma arkayo, geedba geed baa ka weyn. Marka Cabdiraxmaan Ciroy meeshu markuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu marayo isagaa ka aweyn. Marka de waxaa sanadada kale ma soo sheegin, sanadadii kalena waktigaagii baaba sii gabaabsiyaba. Markaa kursigii Somaliland horta heli maysid intuu cirku kuu jiro kuu jira. Anigu huwa ma doorano, Ilaahay naguma ogaa. Wallay codkayga siin maayo xusbi huwana anigoo arkaaya Madaxweyne Muuse Bixi. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu inuun rajo aanu ka leenahay Madaxweyne Muuse Bixi, Codkeenna aynu siino, kursigaa haynu ugu sii fadhiyo. Waddani waxa weeyaan waa ka maanta dalka iyo dadkaba maanta kala qayqaybiyey ee Isaaq dhexdiisii kala qayqaybiyey. Makaasaa markaa la dooran? Makaasaa la dooran? Cabdiraxmaan Ciro ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo meel uga hadlaya lama hayo. Inuu xaggaa iyo Xamar u janjeedhana taasi laa shaka, hadal kama taagna. Inuu xusbi huwana yahay horta taasi shaki kama taagna. Shaki ka taagan inuu xusbigaa huwanta oo Waddani uu yahay huwan, wallaahi shaki kama taagna. Laba Calina isma weydiinayaan. Markaa heestaa Sharma Boy waxay ku socotaa ee lagu karbaashaya waa xusbiga huwanta ee Waddani iyo fanaaniinta Xidigaha Geeska ee labalabada boqol ee dollar oo Cabdiraxmaan Cira siiyey iyo labalabada mijood ee jaadka ku niikinaya, Madaxweyne Muuse Bixina kusoo kala qabanaya, dalkii Jamhuuriyadda Somaliland kusoo kala qabanaya, hadhowna mushahar ka doonaya xukuumaddii. Yaa hadhowna way barooranayaan, hadhowna waa kuwa ooyaya marka mushaharkii laga jaro, waa kuwa tiifiyada ka cabaadaya marka la qabto ee liinta la siiyana, waa kuwa ooyaya leh maxaa loo xidhayey. War kursigan madaxwe ma soo banaynaya Muuse Bixi, walaa uu ku dul dhimanaya. Idinkuu baadaali Muuse kursiga ilaahoo ka furfuro mooyaane bilaada kama furfurayo, uu ku dhegsanaanayaaba. Muuseo kursi helay wallaahi inaanu sii daynay. Idinku baadaali kursigaa Muuse u gooya, u daaya, ha ka dhergo, 7da sanno ee soo socotana ha haysto de. Waayo cid kale oo maanta Madaxweyne Muuse Biixi dhaanta oynu hayno maanta oo dalka aynu ku aaminayno oo maanta ummadda hogaamin karta ta haba yaraatee horta ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro male hogaamiye saxa ma aha, nin maaya adag leh ma aha. Cabdiraxmaan Ciro nin adag waxaa loo baahan yahay maanta, nin adag oo maanta Somaliland waktiga adag ay gasho yaa ka saari karaa. Halkii haddii uu ku jiro Cabdiraxmaan Ciro booska Madaxweyne Muuse Bixi, Somaliland beri hore ayay ku burburi lahayd, ay ku baabii lahayd. Laakiinse maanta Madaxweyne Muuse Bixi booskiisa waxa uu tusay inuu yahay nin adag, inuu yahay nin maanta dhabarka Somaliland ku sita, inuu yahay si kastoo waktigu ugu adag yahay inaanu haddana sidaa iyo sidaa aanay Somaliland u liicinay, Somaliland ahaato direct, ay sidaa u taagnaato, ay noqoto Somaliland shub ay cadowgeeda ee argagax geliso. Idinka arkaya Soomaaliya cabaadka ka baxaya, yaa kaadideeda kalax uu ku shubay Madaxweyne Muuse Bixi. Heer waxay gaadhay dowladda Soomaaliya inay oydo, ay Masar u yeedhato. Heer waxay gaadhay Jabuuti in ay baddeeda ay ku tiraado Etoobiya waanu ku siinayna. Bal saasaa Madaxweyne Muuse Bixi looga baqeeya. Meeshuu soo galana waa la giran jiray, meeluu Madaxweyne Muuse Bixi soo galay waa la giran jiray. Bal waxaan idiin hayaa heesta aadka u macaan ee lagu karbaashaya fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo xisbiga huwanta ee ninkii Sharma Boy uu maygiisa xalaalkaa u qaatay. Alla wey Sharma Boy, wallaahi heestiisaas way ku socotay, innaba caadi maaha. Bal in yar heestiisaas ila daawada.
Horta kaali ragga maxaa u basaasteen? Imise adduunaad ku qaadateen? Ya ka baqateen? Buuraha ka korteen? Markuu buuqu dhammada bannaanka iskeenteen. Mar labaad bay Musabixi dadku doorteen. Isbeddel waxa raadina Saaxil, weliba waxaa u samaysatay qiil. Ragganu wuxuu ku dhammaaday hiil, adaan ku saaraya maanta dhaliil. Isaaqu qayqaybiyey qabiil.
Weydinka arkay, waa Sharma Boy oo si xalaala u karbaashaya fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo xisbigii huwantaa ee Wadani. Waxa uu yidhi: "War horta kaaliya ragga, maxaad u basaasteen? Imse adduun baad ku qaadateen? Buurta yaad u fuusheen ood ka baqateen?" Dadkani mar labaad bay Madaxweyne Muuse Bixi ay doorteen. Ya Isaaq idinkaa kala qayqaybinayay. War heestu hees cusub oo weeya. War heestaas waa hees culus oo waa miisaanka culus. Xusbigii huwanta ah ee Wadani waa lagu garaacaya. Waar Cabdiraxmaan Ciro dalka Jamhuuriyadda Somaliland ma hogaamin karo. Cabdiraxmaan Ciro waa nin jilicsan. Somaliland maanta uma baahna nin jilicsan. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay nin adag oo sida Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiya. Cid kale oo maanta Madaxweyne Muuse Bixi dhaanta oo haba yaraata horta ma hayno. Maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay mar labaad codkooga ay siinayaan, ay ku dooranayaan. Danta qarankana Muuse Bixi bay ka arkeen. Muusena waxaa lagu dooranaya daafaca qaranka. Muuse Bixi waxaa markan lagu dooranaya waa daafaca qaranka. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, guuldaradaada horta waa kuu diyaar.
Lacagtii doorashada kaaga baxaysa aad ku guuldaraysatayna waa lagu celinayaayo, sidii beriga hore lagugu celiyay 2017-kii ayaa lagugu celinayay. Waxaad ku soo hagaagtay waktigii Madaxweyne Muuse Biixiye. Yaa Cabdiraxmaan Cire, waxaan ku leenay ninkaa weyn baa maraaye. Meeshuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu habeen maro, maalin ma mari kartide, dhidhigana kama bixi kartide. Warniga kursiga Somaliland wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Ciray, naga raali noqo, ducaan kugu daraynaa. Cabdiraxmaan Ciraye, naga raali noqo. Walle anoo xusbiga Kulmiye arkaya, codkayga iyo fartaydaba ku dooran maayo walle xusbiga huwanta. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan markan way ogyihi in maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland loo hiiliyo oo maanta looga hiiliyo xusbiga huwanta ah ee Wadani ayaa maanta cid kastaaba ay danaynaysaa. Haddaanu nahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu diyaar u nahay oonu hiil iyo hooba la garab taagannahay madaxweynaha maayalka adag leh, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cid aan isaga ahayn oo haba yaraatay maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin karta oo haba yaraatay horta ma jirto. Mar labaad baanu ku dooranayna, mar kale dalkan hogaami. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu saaxiibnimada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.